Ninka Gaashaama joogay Habar Yunis, haddaad Ood Weyne ciidamo Axmaaraa keento, wuu kugula dagaalamaya. Ninka Diri Dhaba ku dhashay Ciisena waa la mid un, Saylac sidaasoo kale ugu dagaalamaya. Wax farqiga u dhexeeyaa ma jiro. Laakiin waxa haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay dee dagaal lagaga baaqsan karaa iyo weliba shisheeyo oo aynaan danteenna isku dilaynin, masaaliixda iyo fishinka iyo aragtida Etoobiya iyo rabitaankooda, dee rag isku dila ma sidaa uma caqli xumin. Aniga aragtidayda dad sidaa u caqli xun oo gun u ah oo dalkoodii inay Axmaaro isku soo hogaamiyaan oo Axmaaro u dagaalamaan oo masaaliixda iyo danaha Etoobiya iyo himilada Etoobiya si ay deegaanadeena uga hirgashay isu diriro isu dila maaha. Marka caybay inagu tahay Muuse raku waxa weeye inagu ragga qaar ku dagaal gelinaya haddii aan la idmayo gobolka Awdal baan Etoobiya siinaya. Anigu waxaan leeyahay Muuse Biixi ninka la yidhaahdaa arrimihii xisaab buu isku dhufsaday. Waxa u soo baxday oo uu ogaaday, waagii hore wuxuu aaminsanaa Somaliland ciidankii jiray iyo dhaqaalihii jiray iyo saldadii uu hayey inuu xukunka xoog ku sii haysto oo ummadda ku caburiyo. Taasaa markii hore u muuqatay. Laakiin markii dambe gadaal wuxuu ka ogaaday waxaan in dadku iska qabaayil yihiin. Waxaa tusaale ugu filnaaday haddii Alla ka dhigayo isku dayadii uu ka sameeyey Somaliland gudaheeda, ama Sool ha noqoto, Magacaliba ha noqoto, meel kale ha noqoto, dadkani inay ciidankani inuu iska yahay uun ciidan maaragtay ummaddan ka yimi, wiilashoodii dadkani inuu yihiin, inaanu kula dagaalami karin, inaanu wuxuu ku haysan karin, dadku inaanay wada jin dagaagay ahayn oo qaar badan oo damiirkoodu nool yahay jiro ayuu ogaaday arrintaasi. Markaa markii uu ka rajo dhigay wuxuu garwaaqsaday inuu Etoobiya isu dhiibo. Anigu been idiin sheegi maayey, qaar Muuse Biixi u dhow ayaa wallaahi bilaahi tallaahi toos iigu sheegay. Weliba waxaa jira arrimo classified information oo aan hayo oo tilmaamaya MOU-gan gebigiisu wax kalaba inaanu ahayn. Muuse Biixi si dalka u soo xukumay intaasoo keliya uga jeeda. Ninka Abiye la yidhaahdana waxaynu leenahay, war adeer, waxa weeye adeer nimaan kuu furi doono yaanu kuu raray, yadeer yaa been laguu sheegay. Raggani haddii Alla ka dhigaya rag dalkooda lagu qaato riwaayad maaha. Ilaahay baan ku dhaartay, adigii bay taada ku haysataa, waynu isu warqabnaa Abiy iyo adeer gacali arrinta Ilaahay waa nabad.
Inoo soo koob Sultan, adoo mahadsan.
Marka yayna waa soo koobaya, ii kaadi, ii kaadi. Marka yaynaan isku tahanbaabin. Haddii Alla ka dhigaya Muusena yaanu been kuu sheegin. Koob shaaha ma caddeeyo Muuse Biixi Somaliland gudaheeda. Wallaahi bilaahi tallahi inaanu koob shaaha caddayn karayn. Wax alla wax micnaayo uu leeyahay ma jiro. Casarkaa lagu kala tegaya haddii ummadda ay u caddaatay inuu dalka Etoobiyaan keenayo. Casarka dheer ayaa lagu kala tegaya haddii Alla ka dhigayo oo uu Muuse Biixi shacab noqonayo. Waxaa laga yaabaa isagoo maxbuusa in laga soo daayey Facebook carruurta ku ciyaar. Marka waxaan ku gebagabaynayaa, Yaasiinow raalliga ahaado, war nimayow arrinkan ha ka dhigina, ha fool xumaynina. Eeg hadda rag reer Awdal oo Gadabiirsiyo ama Ciise ahoo qadiyadda Etoobiya laftarkeeda haddii dee aad dan kale leedihiin oo aad leedihiin oo nimayow Awdal baanu ka jaraynaa oo inagu kala kaxeeyo Ethiopian iyo without Ethiopian, that's different. Taa laftarkeeda anigu waxaan qabaa dowladnimadu waa heshiis. Hadday idinkoo dhan idinka go'an tahay Awdal meesha la yidhaahda inaa maamul goboleed yaroo Xasan Sheekh Maxamuud hoos tago barasaaba soo magacaaba ka dhigtaan sida Laascaanood, that's fine. Dee shira oo qabsadoo isugu yimaada halkaasoo ugaasyadiinna iyo madaxdiinna o dhan isu keeno ku dhawaaqataa. Taa laftarkeeda anigu ma aaminsani in la isqasbi karo. I don't believe that. Haddaa sidaa gobonnimo u aragtaan, imanka Laascaanoodii dadku waa kala ganacsan jiray, Caynabo iyo Laascaanood dad walaala baa lahaa, waa laysdhex socday. Maantana xataa gaariga ka baxa meesha la yidhaahdo Caynabi ma tegi kara Laascaanood, wuxuu ku khasban yahay inuu Ceergaabo tago, xaggaa ka soo wareego, halkaa Garowe ka gala, Garowe u socdo. Marka wax noocaas oo kale ah haddaa xiise u qabtaan, dadku waa isdhex degan yahay oo dad ehel oo walaalaa oy sidaa idinku badiso oo aa leedihiin Isaaqo waxba idinla wadaagi mayna nimayow, haddii Alla ka dhigayo dowlad gaara baanu samaysanaynaa ina kala wadiya. Anigu hadalka dhexda ma dhigo. Anigu waxaan leeyahay taa lafteeda layma diidin, sababtoo waxaan ogahay laba qodob baan ogahay. Waxaan ogahay horta inaan idinkoo sidaa wada raba cidina idin khasbi karin, waan ogahay. Sababtoo ah waxa weeye waxaa la yidhi sakaaro biyo qoorsh qabasho kuma cabtaa la yidhi. Cidina ninna nin kale kuma khasbi karo waxaanu doonayn. Marka iskuma daalin maayo dee waxaanan samayn karayn. Waa haddii ay idinka go'an tahay idinkoo dhan oo arrinkaa haddii Alla ka dhigayo dee ka midaysantihiin oo idaan idinku ku qaybsanayn. Haddiise haddii Alla ka dhigayo arrinku aanu sidaa ahayn oo aniga sida ay ii muuqata waxa weeye waxay noogu badisaa inaynu isdhex marro, kala shaqaysanno, Midowno haddii Alla ka dhigayo, waxba kama ifaayidin iyo haddii Alla ka dhigayo beladan iyo ay maarata ku qaybsameen iyo reerahan iyo tuulooyinka yaryar reeruhu waxba lagama faayidin. Marka hadday taas ay idinku badisana, war annagu qudhayadu waxba ku waayi mayne. Haddii Alla ka dhigayo, carrada dalka inta aanu degannahay baanu bisinka u qabsanay, carrada Ilaahayna waa nabade. Bal idinku arrimihiina kala caddeeya oo ma arrintan Etoobiya iyo dalka difaaceedaynu ka wada hadallaa, mise dee niman wax ku hoos jiraan oo Xasan Sheekh Maxamuud baa idinka dhex hadlaya iyo Hawiye iyo nimankaa Daarood iyo Hawiye aanu ishaynabaa u hadlaysaan oo afkoodii baa ku hadlaysa? Warkiina caddeey, waan ka baxay.
Waad mahadsantahay, Sultan.
Oo programka noogu daadihinayay. Waxaan salaamayaa dhammaan martida meesha fadhiso, mansab kasta iyo magac kasta oo ay ku fadhiyaan, iyo kasoo qaybgalayaasha dhalinyarada u badan oo aan filayo meelaha kala duwan inay ka yimaadeen, iyo madaxda jaamacadaha oo meesha fadhiso. Waxaa idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Iris Hub oo sanadkii afraad programkan noocaan ah soo qaban qaabiso, oo aan ka daalin inay sanad walba noo qabto programkan iyo fikradda ka dambeysaba, oo sanadkanna xoogga lagu saarayo waxbarashada iyo maxaa la dhahaa in la hormariyo xirfadaha. Mahadcelin kadib, waxaan rabaa, maadaama aan nahay wasaaraddii isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, oo ujeedka shirkana uu yahay shirkii tiknolojiyadda, waana ogtihiin, thank you, waa ogtihiin tiknolojiyada inay tahay maanta waqtigan la joogo, casrigan la joogo, inay si xawaaro lena u socoto, ay hormareyso meel walbana ee ayadu maanta ay tahay tiknolojiya la-aanteed aan la dhaqaaqi karin, oo maanta meeshaan aan fadhisaanba ay kow ka tahay. Waa la socotaan Soomaaliya dhinaca tiknolojiyada iyo dhalinyarada, maxaa la dhahaa, aragtiyaha kala duwan qaba, oo maalin walba dhalinyaro aan la kulmo ayaga wax curiyaan, curinay leeyihiin oo ku salaysan tiknolojiyada. Qarnigaaba wuxuu uu yahay qarni tiknolojiyo oo xoog ay u socoto, maxaa la dhahaa, tiknolojiyada. Marka shirkan halka maalin socon doono oo labadaas meel muhiimka ah, muhiimkana u ah, maxaa la dhahaa, tiknolojiyada, muhiimkana u ah tiknolojiyada, wax walba oo dhaqaaqaya inay tiknolojiya ay u yihiin salka ugu dambeysa ama baseka ugu dambeeyo. Taasaa marka keentay inaan maanta halkan idinku soo biiro oo aan, maxaa la dhahaa, bogaadino oon aan kasoo qayb galno ka wasaarad ahaan, oo aanan qeybna ka ahayn tiimkan Iris, oo ay, maxaa la dhahaa, sida programka ay u qabanayaan iyo inaan ku dhiirigelino darteed annagana contributionkeena aan kusoo darnay. Taasna waxaa waaye taasaa keentay saaka marka inaan idinkala soo qayb galo. Waxaan rabnaa marka, waa daawaday, maxaa la dhahaa, programka ay wadaan Iris, oo inay dhalinyaro u sameeyeen shaqo abuur, ayna ka dhalatay natiijo ah qofka dhalinyarada marka hore inuu inta asaga wax alifay oo ikhtiraacay oo la yimid proposal, proposalkaas inta ku guuleystay lagu maalgeliyey oo miro dhalay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan hoosta ka xariiqo dhalinyaro badan magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan inta badan ayaguna inay xoogga saaraan businessyada isku eg eg. Qof markuu business inta furto, aragti la yimaado, waqti badan geliyo oo shaqo geliyey, xoog iyo xoolaba gelshay, inaan mid u eg markiiba la koobiyeyno xoogaha copyright.